Farta ka saaray inay tahay gabar muslimada. Waxaan farta ka saaraya dhaqan xumada ay waddo inana ku raacsanayn. Waxaan farta ka saarayaa inay joojiso waxyaalaha akhlaaq darrada iyo isqaawinta ay samaynayso. Waxaan farta ka saarayaa haddii ninku ninkeedii yahay social mediaha inay ku shushumido inay joojiso.
Ninkuna waa dayuus, nin naagtiisa qabsan kari waaye dayuus weeye. Ninkan xune afka xunli isaguna waa dayuus, isagaa iyada ka daran. Hala qabsado isagana halka xune dayuuska. Miyaanu dayuus ahayn walaal? Ninaan naagtiisii qabsan karayn naagaa usoo fuulaya, istaahile mahalaabtiibaa kuu timi, farta balgeli balna tus. Ninkan xun ee dayuuska ah ee afka xun leh ee madhay ee meesha wax kale aanu joogin isle labada qulux quluxa yare iyada loo tuuro aad la cuntidna, ninkanna waa dayuus ay dhalaya.
Hadduu islaan yaho allihi alla yahay, mar dambe social media dhexdiisa gabadha ayuu ku shumin.
Maanta waxay samaysay intay leef soo furatay oo faraheeda baan ku dhaha alaabaheeda hoose gelisay ayay dumarka tusaysay. Ka waran alaabtaasay iga socotee?
Maanta ma arki run baa fiican oo uur sugbal iikaada.
Ma uurba oo ma naag dhiig ka socda uur leh? Ma adduunkaynu ku aragnay naag dhiig ka socda oo uur leh? Xagee lagu arkay?
Xabiaasaan anugu ka soo horjeedaa oon aad iyo aad uga soo horjeedaa, waayo maantay haddii gabar Soomaaliyeed lasoo qarxiyo oo aan soo dhigno oo maaragtay aana ka hadlin dhaqan xumadii gabadhaas maaragtay lagu sameeyey ama kufsigii lagu sameeyey ama dhibaatadii loo geystay, wayna dhibaysaa. Haddii wiil Soomaaliyeed dhaqan xumo intii lagu sameeyo ama maaragtay video laga keeno aan buunbuunino oo aana ka hadlinna, waa dhibaato. Waxaa loo baahan yahay wixii Soomaalida dhaqan xumo ku soo kordha in laga hadlo oo la yidhaha war ha la joojiyo, saan fisqigu nuugu badan, dhibaatadu nuugu badan, social mediahana dee waan ku jirnaaye sharaf iyo meeqaan aan ugu noolaano. Walaal, Astaahil waa gabar Soomaaliyeed, yaan laga tilaabin xadka Soomaalinimada.
Maxaa tiri walaal?
Hadday saqajaannimo samaysay waa gabadheennii, hadday fiican tahay waa gabadheennii. Okay, Soomaali magaca Soomaaliyeeday kula sidataa. Haddaan qaban karno waani karno, aan qabano waanino. Haddaanna waani karinoo qaban karina, Xasanow, si wada jira aan meel intaan uga soo jeesano fiirsigeeda iyo buunbuunideeda iyo balaayada ay wadato aan faraha kala baxno. Laakiin runta ayaan farta ka saarayaa Astaahil. Markaan qolka fuulo runta ayaan farta ka saaraya. Waxaan farta ka saarayaa inay tahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan farta ka saaraya inay tahay gabar muslimada. Waxaan farta ka saaraya dhaqan xumada ay waddo inana ku raacsanayn. Waxaan farta ka saarayaa inay joojiso waxyaalaha akhlaaq darrada iyo isqaawinta ay samaynayso. Waxaan farta ka saarayaa haddii ninku ninkeedii yahay social mediaha inay ku shushumido inay joojiso. Waxaan u sheegayaa in niman qabaan hablaha dhan, gabar waliba ay ninkeeda hoos ula macaamisho, gabar waliba ay waxeeda qarsato, gabar walba wixii ku dhacaya ay qarsato, hadday uur leedahay qarsato, ma garanaysa? Laakiin ma ahan inay babliga Astaahil wax kasta ka sheegto. Okay, annaga maadaama ay ka sheegtana inaan Xasanow gabadhii ceebteeda faafino oo aanu isticmaalno maaragtay inay baawar leedahay ka dhigno ma ahan. Okay, waan buunbuuninay, sharaf baaban u yeelnay, waayo xumaanteedii ayaan buunbuuninay. Okay, ayadan intaasay wax fiican u aragtay. Waa in Astaahil lagu qabsadaa xumaanta ay wado. Xasanow, waan ka hortagnaa.
Ninkuna waa dayuus, nin naagtiisa qabsan kari waaye dayuus weeye. Ninkan xune afka xunli isaguna waa dayuus, isagaa iyada ka daran. Hala qabsado isagana halka xune dayuuska. Miyaanu dayuus ahayn walaal? Ninaan naagtiisii qabsan karayn.
Waa dayuus, dayuus weeye, weliba dayuuska ugu xun weeye.
Kaasoo kale maxay diintu ka qabtaa? War waxaan naadar TikTok ka saara edabta daran leh, isagaa waxba ka sii daran.
Diinta Ilaahay waxay ka qabto, diintu waxay ka qabta waa la wada yaqaan. Ku soco walaalo, diintu waxay ka qabto waa naqaanaaye, diintana waa baranay, Ilaahay baana diintana baray. Ku soco.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaadeer horta kuma maqlaysa gabadhan, gabadh ku maqlaysa maaha oo adiga haddaad hadda la hadasho way kula yaabaysaa. Laakiin inaadeer saboodkan hala joojiyo lagu wado naagaa usoo fuulaya, istaahile mahalaabtiibaa kuu timi, farta balgeli balna tus baa la leeyahy. Waxaasoo kale walaal maxay tahay? Caruur baa meeshan daawata, dad under age ka yar baa meeshan daawada. Buunbuuniska ha laga daayo oo reerkaa dee walaalo ay istaahil tahay.
Yes,
Dee walaal gabadhaa meed ha u jiidaan saanoo kale ceeb baa meeshan nagu haysatee.
of course, ceeb weyn weliba oo shareeca i dhamaysay, cuntadii baan cuni la'ana.
Haa, qolol baa laga soo furanaya, iyadii baaba lagu faraxsan yahay. Waxaan ku wax aan istaahilahayn lagama hadlay. Alla maantana sanay tidhi, alla shandad bay jiidatay, alla meel bay canjeela ka cuntay, alla jiin bay gashay, alla way isqaawisay. Haddii wax walba la odhan lahaa leefka markay saa usoo gasho lagu kala carari lahaa walaalo, oo looga carari lahaa may soo gasheen leef.
Ninkan xun ee dayuuska ah ee afka xun leh ee madhay ee meesha wax kale aanu joogin isle labada qulux quluxa yare iyada loo tuuro aad la cuntidna, ninkanna waa dayuus ay dhalaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxa la nin naagtiisa qabsan kari waaye baa la waa dayuus.
Waa dayuus.
Ma garateen? Marka inaadeer anigu waxaan idin leeyahay
Walaal, dayuus hadduusan ahayn muxuu ugu shushuminayaa lifeka?
haa, afka iisoo taag, iisoo taag afka inaadeer, afka iisoo taag. War waxaan inaadeer waa dadku way yaabsan yihiin inaadeer. War inaadeer shiikh baa meeshan ku jirta, war inaadeer caruur baa meeshan ku jirta, war hablaa meeshan ku jira, war ceeb baan maalin walba waxaa hoosun baa laga sheekaynaya, war waxaa laga sheekaynaya balaayo iyo wax yimaaduun baa laga sheekaynaya. Uurka Istaahil ilaah baan idinku dheeriya, waa aragteen siday tahaye. Jarmali maanta ilma hadday xitaa dhasho ma u daynaya laba habeen, walaahi inaan u haysanayn, way ka qaadaya. Halkaasay birina alla ilmii baa layga qaatayey, alla ba'ayeyday guraysaa. Inaadeer ilaahay ha laga boqo gabadhan inaadeer, ma aragtay gabadhan inaadeer yaan saboodka ha laga daayo. Qofkii wax siinaya iyo qofkii wax ku taraya iyo qofkii waxaan ku lacag siinayaba ha siiyo.
Yes,
Inaadeer si kalena gabadhan oo wanaaga loo nasteexeeyo, laakiin inaadeer saboodkan iyo waxaan lagu cararayo iyo sawiradan laga soo jarayo iyo qolalkan lagu camiranayo, inaadeer gabadhan ha laga daayo.
yes,
Soo ma idin garan? Ninkana dee hadalba isagu ma leh. Haa, gabadhayda wuxuu kaga soo hadhay, gabadhayda waan ku faraxsanahay, haddii la caayo waan ku faraxsanahay, xabiibi bebi ii dhiib afka, ii dhiib afka. Wax weligeen aynu aragnay 2025-kii 2 bilood baa ka hadhay, yaab buu inoogu dhammaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga sheekayn doonaa. Marka ilaahay naadir ha laga boqo.
Sahraay, Sahraay, horta sharafi way dhammaatay. Horta aniga runtaan kuu sheegayaa, dhibaatada hadda ugu weyn ee korkayga iyo xaadayda gelgelaysa waxaa ka mid ah, walaal, hablaa noo soo koraya, habla yaryar baan dhalno noo soo koraya, ma garanaysaa? Waxaasba intay fiirsan dhaqan xumada qurbaan joognaa ayay waxay hadhow u malaynayaan wuxuu wax wanaagsan inay yihiin, ma garanaysaa? Marka walaal, dhibaataa jirto, dhibaato baahsan baa weliba jirto. Dhibaatadaasi intaysan hirqin aan ka hortagno. Waxaa kuu saaran ninkan dhagaha fiiqfiiqan si sagaaradii, ma garanaysa, oo goomanka taagtaagan. Inaan aniga wax ka sheego qof muslima ma jecli. Hadduuna maqlayo, hadduu islaan yaho, allihi alla yahay, mar dambe social media dhexdiisa gabadha ayuu ku shumin. Hadduu shuminayo gurigiisa ha ku shushumiyo, oo dee shumisku ma xuma, xaajigaaga inaan shumido, u qubayso, u kareemiso ma xuma. Laakiin dee ninkani dhibaatuu gabadhii nugu sii beerayaa, dhib buu u sii beeray, ma garanaysaa? Marka dee waxaan leenahay asaguna hadduuna maqlayo.
Weliba waxay samaysay maanta, waxay samaysay intay leef soo furatay oo faraheeda baan ku dhahay alaabaheeda hoose gelisay ayay dumarka tusaysay. Ka waran alaabtaasay iga socotee, ma uurba?
Maanta ma arkin, runtaa fiican, ma aanan arkin, laakiin walaal
Waa lagu qoslay. Haa, istaahil uur baad leedahay baa la leeyahay.
uur oo manaag oo mana oo uur sugbal ii kaada.
Haa, ayaad leedahay oo manaagdii ka socda uur leh.
War maya, uurka in
Haddaanay ku camirinayn kuwa la saaranay, haddaanay ku camirinayn oo meesha aynay ku camirinayn oo iyaga laftirkooda aanay ku camirinayn oo aanay u qoslayn oo u tacabatumayn, ma adduunkaynu ku aragnay naag dhiig ka socda oo uur leh? Xagee lagu arkay?
Xabiibtii, horta uurka Ilaahay baa bixiya walaalo. Hadday uur doonaysa Astaahil oo qayr rabto oo nimco Ilaahay ka rabto oo doonaysa inay islaamka u hormarto oo Ilaahay subxaana watacaala qalqay horta intay ka cabsato oo Ilaahay u noqoto oo maaragta dembiga ku jirto iyo fisqiga joojiso, Astaahil hadday awlaadii qayr rabto. Hadday sidan Astaahil ku socoto, xaaraantii nabiga xarib ay ka tahay, awlaadna dhalayn, qayrna helayn, runtaan kuu sheegaya. Waayo hanaga asturato jirkeeda, doolahana ay intay soo banayso. Dadka jiim waa la galaa walaal, jiim waa la galaa. Jiimka dhar ha ku gasho ee qarinaya qalabkeeda. Akhlaaq xumada afka ay ka sheegaysa ha joojiso. Social media waxay ku wada ha joojido. Astaahil baaq dheer, baaq dheer baan u diraynaa. Aniga qolkeeda waa qabsan waaye, qolkeedaan rabay inaan ku dhareexeeyo oo si kale uma dhareexeeyane, runta ayaan u sheegi lahaa.
Way ku soo tuuraysaa walaal, way ku soo tuuraysaa waliya bile inaan hal daqiiqa kuu dayn oo ku caayaysaa. Ee adigu waxaad samaysaa oo kaliyoota ee ololahaad samaysaan waxa weeyaan inii sheegay dee ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ay gabadha in laga daayo wixii qofkii wax siinaya iyo qofkii duca ku taageerayaba ha ku taageero, iyo sidii qofkii wax wanaagsan ula dhaqmayo qofkii u ducaynayaba ha ku taageero.
Thank you. Sibot. Yes. Ah,
Laakiin waxay samaynayso walaalayaan qolalka laga shidan Istaahil baa sidan tiriyaan la odhan, inamadii bay habaaraysaa, qofkii wax ku taray habaaraysaa, qofna weji uma gelayso, qof walba way caayaysaa, qofna qof walbana saasay ku noqonaysaa, ma garanaysaa?
yes.
Marka ilaahay ha laga baqo walaalo, iyanan ilaahay ina rogine.
Amiin. Yes.
Soomaali ilaahay markii horeba wanaag may haysane, intana ilaahay yaanu inagu rogin. Caruuriyeeni maanta way baabi'eene, inaadir ilaahay laga baqo.
Yes.
Wallahi billahi way iga dhab.
Yes, abaayo.
Waana gabadhan waa cawro, timaheeda cawro ah, nimankii baa u saaran iyadoo timaheeda qaawan yihiin ayay nimankii u saaran yihiin.
Mideeda kale walaal. Sahraay, Sahraay, maya walaal, qabiilkii dhammaabay afka marisay.
Waa cawro timaheedu, jirkeedii baa cawro ah.
Fiiriya, waxay tiri Abgaala, Hawiya, Hawiyaa saana yeelay, Hawiyow saa noqo, Abgaalow saa noqo.
Haa,
Bal maxay Abgaalo dhibeen? Bal maxaa Hawiyow dhibeen? Bal muxuu Daarood u qabtay? Daarood nagu xuma qaban, Abgaal nagu xuma dhibin, Hawiya nagu xuma dhibin, Diri nagu xuma dhibin walaal.
way yaaban yihiin, waa la naxsan yahay. Waa baryaba wax cusub bay keenaysaa, waa baryaba wax cusub bay keenaysaa. Dadka qaar ba waxay lahaayeen magaalada intay shandada, xitaa magaalada shandada ma dhigta, ma ogtay, dukaan walba intay gashuun bay dharkiisa isugu soo dhejinaysa, ma garanaysaa?
Inaa lilah,
Marka gabadhan xitaa si kale hadday taalamtii u keeni lahayd waaba iska xaraaba, waa la iskaga qosli lahaa, laakiin dee xadka way dhaaftay. Marka saboodka ha laga daayo naadir, saboodka iyo leefka ilaa 20 ton bay daawanaysa, 20 ton allah
subxaan Allah.
Ina adeer, dadkii baa jecel dee, hala dhaafo war maahane.
waa layga.
Maxaa xal ahaan ku dhahay? Hala dhaafo keliya xal ma noqotee.
Walaala, waxaa xala in qof waliba Ilaahay ka baqo oo inantaasi hadday xanuunsan tahayna la iska daayo, faraha laga qaado. Inantaasi haddayna dee ay u soo diyaargarowday inay dadka waxan ay ka ridato, dee xaraabo waxaan ka tahayna, inaadeer aan lagu saboodin baan anigu la odhan lahaa. Ya hadday waabay xanuunsantahay inaan qof caadiya walaal, ileen qofna walaal qof caadiya noloshiisa dhan walaal banaanka ma soo dhigan. Haddana inantani xanuunsanayne, anigu waxaan u malaynaya inay xanuunsan tahay, waanay caqli badan tahay oo naag caqli badan oo fariida weeye.
Way aqli badan tahay, waan u ducaynaynaa, followgana ha lagala laabto daaseen.
Haa haa, inantaas walaalo waxaan leeyahay oo qurata aan anigu intaa dadka ku boorinaya, wallahi maalin walba walaal waan ka naxaa. Waa hooyaa dhashay, hooyadeed baa walaal meel joogta, walaalaheed baa meel jooga.
Waa la report garan karaa, report waa lagu qaban karayaa. Saara,
Waxa laga yaaba malaalkeed maanta inuu kaftami karin. Aa inantoodii.
Saara, asmaqalna, asmaqalna, Saara, asmaqalna, asmaqalna.
Haa walaalo, haa,
Report waa lagu qaban karaa. Kulligana haddaan report ku wada qabano, followguna aan kala laabno, shacbiyadeena waa ka adkaan karnaa inantan yaray wajaqday.
aad iyo aad.
Waa ka adkaan karnaa.
Mhm. Marka walaalo, waxaan anigu waxaan intaasun baan walaal ku darsanaya.
Baqbaq bay haysaa.
Waxaan leeyahay inantaa xumaan weynna yaan loo geysano, dhibaato yaan loo geysano, wixii wax ku tari karaa ha ku taro. Walaalo, dhibaatada weyn ee maanta dee ay ku sii socoto walaalo, ilay dee wax walba maanta halkaa inoogu keentayna walaal, Ilaahay ha laga boqo. Dadka sii saboodgaranaya ka in badan baa ku faraxsan, in badan baa doonayna waxaan sii socoto. Hooyay leedahay maanta oo calooshu xanuunayso, walaal bay leedahay oo aan maqaaxida ka kaftami karin oo dadku garanayaan.